Asxaabi, dhammaantiin soo dhowaada. Wararka AI-ga ee asbuucan waxaa ka mid ah Google oo qabatay summitkoodii 2025-kii ama kulankii ay kusoo bandhigi jireen waxyaalaha ay ka bedelayaan productska iyo serviceska ay bixiyaan. Waxaana ka mid ahaayo kale in Gemini AI marka next level ay ka dhigeen oo uu qaban karo ka badan intuu markii hore qaban jiray. Waxay sii daayeen sidoo kale projectyo badan, sida projectiga Astra iyo wixii kaloo lamid ah, iyo mid kaloo Mariner ay dhahaan, iyagana isla fiirin doonaa. Sidoo kalena Chinesku waxay ka shaqeynayaan AI, isagu wax isbari karaa. AI-yadii hore waxay ahayd in xog badan, data badan la geliyo, kabacdi markaa tababar la siiyo oo lagu tababaro datadii markaa la gelinaya, laakiin kan wuxuu awood u leeyahay inuu isagu wax isbari karo, sida qofka insaanka isagu markaa wax uu isku bari karo. Marka isagana waa isla fiirin doonaa. Marka haddaan ku bilowna qaybta ugu horeysa, Google summitkoodii 2025-kiiba sii daayeen. Hadda shalay videoga sii daayeen ama xalay, adiga 14 saacadood ka hor meelahaas, waa keynote-kii weeye. Marka haddii aragtina daawatidna, dabcan waa soo daawan karta, laakiin halkan waxaa iskula fiirin doona iyagu marka aan soo koobino. Marka projectyadii ka shaqeeyeen oo kale hadda waxaa kamid ah projectiga Astra, waa isla fiirin doonaa mardhow. Isagana waa Gemini Live weye, wuxuuna caawin karaayoo kale dadyooga markay explore sameynayaan. Hadda adigoo banaanka maray oo kale baa telefoonkaaga lasoo baxaysa oo kale, ama screen share baa la sameyn kartaa, wax dhigi kartaa waxaan waa maxay, adigoo banaanka maray wax fahmi weyday ama telefoonkaagii maaragtay wax lagaa caawiyo, share keliya sameynaysa, iyaga markaa kaa caawinaya. Dadyoguna marka waxyaala badan buu isticmaalayaan. Haddii telefoonkaaga u baanta in application ku install garaysid ama settingka fahmi weydid, wuxuu noqonayaa oo kale projectigan Astra inuu kaa caawiyo. Keliya kuma shaqeynaya Androidka, laakiin sidoo kalena iOS kana waa uu ku shaqeynaya. Projectiga kale sii daayaan isaguna waxaa weeye waa Project Mariner. Isaga hadhowdii baan isla fiirin doonaa. Ee ayada markay noqotay AI modeliska, Gemini 2.5 isaga wax badan bay ka bedeleen, oo hadda wuxuu noqonayaa marka midka ku xiga Proga. Proga waa kan Proga professionalka, isaga lacagta markaa la bixinayo. Marka haddaan isla fiirin oo kale Project Astra waxa uu sameynay. Hadda videoga codka waa ka xiray, laakiin hadda halkan oo kale qofkan xisaabtii waa ku adkaatay. Marka waxay weydiinaysaa kale, sawir bay ka qaaday, ma ii sharaxi kartaa? Marka AI wuxuu kaa caawinaya marka inuu macalin kuu noqdo kale, oo isagu markaa kuu sharaxaya xisaabtii waxa ay tahay, haddaa fahmi weydid iyo wixii kale markaa lamida. Isagaa wuxuu kuu noqonayaa markaa mid macalin. Haddaa wax fahmi weydid oo kale, cashar ha noqoto, programming ha noqoto, luqad kugu adkaata ha noqoto, intaba markaa waxaa kaa caawinaya Project Astra. Sidoo kalena Google waxay sii daayeen versionkii saddexaad oo Veo, oo video generatorkooda ahaa. Marka hore two bay joogeen, laakiin hadda waa three wey. Hadda kan inaba caadi maaha. Waxyaala kuwii hore uga duwan yahay waxa weeye videoyada qaybkooda kale marka hadda generator ku sameysid, kan hadda codkiibu xitaa soo raacinaya. Hadda ninkan oo kale codka hadda inkastoo ka xiray, laakiin hadda anigu waa maqli karaayo kale. Isku daya.
Untamed might, and she commands your awe with every breaking light. This ocean.
Marka hadda markaa videoyadii sameynay, sidoo kale waxaa la wada socda codkan. Hadda kan oo kalena waa kan isagii. Qolyihiin animationka ka shaqeeyo, kaartuumadii sameeyo kale kaba soo qaadba. Haddaan gadaal ugu soo noqono, haddaba shimbirtii guumeysta ahayd iyo bahalkan yarkaayo kale oo iyagu markaa wada hadli kara.
Left behind a ball today. It bounced higher than I can jump.
Oh, what manner of magic is that?
Marka waxa weye videodii AI gu sameyn kara. Markan waxaa la socda codadkii, waxaa la socda effectiskii ama soundskii yararkaayo loo baahnaa. Project Marinerkii haddii ay taan dhahay waan ka wada hadlaynaa, isaguna waa kan. Waxaa malinaya Google hadda ka horna way lahaayeen. Wuxuu awood u leeyahay inuu computerkaaga isagu haagi karo kale, adiguna waxyaalo kala qabsan kartid kale, inuu presentationka kuu qori karo, projectyada qaybkooda kale uu kuu qaban karo, inuu shaqooyin kuu raadin karo, inuu emailada kuu diri karo, kuu akhrin karo, telefoonkaaga, computerkaagaba intaba isagu markaa uu la wareegi karo. Marka projectigan isagu jira ay ka shaqeynayeen. Asxaabi, haddaa xoogaa nala sii joogta, waxaan isagana mardhow isla fiirin doonaa AI-ga ay Chinesku sameeyeen, isagoo ahaa kii wax isbareeyey. Laakiin ka hor sidoo kale Google waxay sii daayeen qolyihiina ka shaqeynaya user interfaceka ama UI ka shaqeynaya oo kale. Waxay markan kaa caawinayaan oo kale in lagu sameeyo, weliba AI gu kaa caawiyo inaa frameyadii wixii o dhan markaa adiga samaysatid, weliba ay markaana kaaga dhigi karaan oo kale inaa static HTML oo kale markaa export ku sameyn kartid. Marka waqti inaba caadi ahayn ba halkaana sidoo kalena badbaadsanaysaa. Mid kale waxaa waa tools projectigan ay sii daayeen. Kana waxa weeye oo kale in isagu kuu samayn karo bug fixingkii, ama haddii programkii kuu shaqeynayn oo kale testiya inuu kuu samayn karo, wixii kaloo lamid. Hadda haddaynu ka wada hadalno midkii self playga ahaa, projectigan waxaa la yidhahdaa, sidoo kale GitHubna wuu ku jiraa. Hadda halkan gadaal ugu noqono, projectigan waa kan weeye, Absolute Zero Reasoner baa la yidhaahdaa. Projectigan oo kale wuxuu sameynaya oo kuwa Chinese waa ka shaqeynayaan in AI isagu wax isbari kara inuu yahay. Weliba qolyihiina isticmaalayay oo kale Python marar badan isticmaalay, wuxuu isticmaalaya abductionka iyo reduction iyo induction intaba uu isticmaalaya, taasoo ka caawinaysa kale inuu marar badan wixii ku noqnoqdo isagu markaa Wixii isbari karo. Haddii aad rabtid inaad paperkooda akhrididna, halkaani waxay dhan dabcan kusoo wada bandhigayaan oo kale, motivationka waxaa ka dambeysa. Laakiin waa bilow aan caadi ahayn oo kale. Hadda ChatGPT markii la dhisayey ama Gemini markii la dhisayay, xog badan, data badan baa lasoo aruuriya, lagu tababaray, oo waxay qaadanaysaa lacag badanna qaadanaysaa, waqti dheerna qaadanaysaa, resource aad iyo aad u fara badanna qaadanaysaa. Laakiin ka hore AI hadduu isagu wax isbari karo, hadduu intuu online ka tegi karo kale uu wixii baran karo, isagu isbari karo naftiisa, isagu markaa isbaran karo, isagoo markaa reasoning badan sameyn, isku celcelinaya. Hadda waxaa jira sawir ayna tusayeen oo kale. Hadda sawirkii meeyey? Hadda sawirkan oo kale waa supervised learning wey, markii la tababarayay AI wey. Kana waxa weye waa reinforcement learning, markii wixii khasab marka lagu khasbay. Laakiin absolute zero markuu yahay, isagiiba markaa istababaraya, isagiiba wixii markaa qabsanaya oo kale. Taa macnaheed waxay kulama halkan midigta usoo dhaqaaqdid, kulama ay noqoto markaa less human supervision ama inuu insaankii korjoogto marka uu ka yahay oo kale oo uu hagayo. Laakiin kan midkan absolute zero, isagiibaa istababaraya, isagiibaa wuxuu u baahan yahay wixii kale oo markaa soo aruurinaya. Waxaana markaa dabcan shirkadaha waaweyn oo kale ka shaqeynaya modeladan lacag badan bay badbaadsan karaan, resource badan iyo wixii kaloo markaa lamid ah. Marka arkaynaa koley hadhowdii sida noqoto maalmaha, asbuucyada, sanadaha soo socda.